Cadaalad.
Cadaalad, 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 cadaalad. Injir Bashiir cadaalad buu doonayaa. Injir Bashiir cadaalad buu doonayaa.
Camalsan iyo wada jir buu codsanayaa. Camalsan iyo horumar buu codsanayaa.
Kunceel buu qodahayaa, caruurtuu wax barayaa. Kunceel buu qodahayaa, caruurtuu wax barayaa.
Ciduu isu keenayaa, caqabaduu bixinayaa, caafimaad iyo calool sami buu ku cayminayaa.
Caafimaad iyo calool sami buu ku cayminayaa. Kunceel buu qodahayaa, caruurtuu wax barayaa. Kunceel buu qodahayaa, caruurtuu wax barayaa.
Ciduu isu keenayaa, caqabaduu bixinayaa, caafimaad iyo calool sami buu ku cayminayaa.
Caafimaad iyo calool sami buu ku cayminayaa.
Injir Bashiir caynaanka ahay.
Injir Bashiir caynaanka ahay.
Injir Bashiir caynaanka ahay.
Injir Bashiir caynaanka ahay.
Bulshadii ku cayaartaa ku dooratee caynaanka ahay.
Caynaanka ahay.
Ummadii ku cayaartaa ku cisaysee caynaanka ahay.
Caynaanka ahay.
Bulshadii ku cayaartaa ku dooratee caynaanka ahay.
Caynaanka ahay.
Ummadii ku cayaartaa ku cisaysee caynaanka ahay.
Caynaanka ahay.
Caamaha waqooyiga.
Mandheera waa walaalo.
Caamaha waqooyiga.
Mandheera waa walaalo. Caradoglo caafimaad iyo cusub uguba.
Codka deeqaa waa cadaaladeeye saxiilada.
Caradoglo caafimaad iyo cusub uguba.
Codka deeqaa waa cadaaladeeye saxiilada. Caamaha waqooyiga.
Mandheera waa walaalo.
Caamaha waqooyiga.
Mandheera waa walaalo. Caradoglo caafimaad iyo cusub uguba.
Codka deeqaa waa cadaaladeeye saxiilada.
Caradoglo caafimaad iyo cusub uguba.
Codka deeqaa waa cadaaladeeye saxiilada.
Allow cadow iyo caloolyow iyo ceebka dheere.
Allow cudur iyo wax curyaashiyo colaadba ka dhow.
Allow cadow iyo caloolyow iyo ceebka dheere.
Allow cudur iyo wax curyaashiyo colaadba ka dhow.
Allow cadow iyo caloolyow iyo ceebka dheere.
Allow cudur iyo wax curyaashiyo colaadba ka dhow.
Allow cadow iyo caloolyow iyo ceebka dheere.
Allow cudur iyo wax curyaashiyo colaadba ka dhow.
Allow cadow iyo caloolyow iyo ceebka dheere.
Colaadba ka dhow.
Ceebka dheere.
Colaadba ka dhow, ka dhow, ka dhow.
Ceebka dheere.
Colaadba ka dhow.
Ceebka dheere.
Colaadba ka dhowr, ka dhowr, ka dhowr.
Ceebka dheere.
Mid ugu horeysa waxaan soo dhaweynaa Mheshimiwa Bashir, Member of Parliament, Mandera North. Maanta fursaddan waa fursad aad aad u farax leh, sababtoo eh wixii xafiiskan la launch garaynaa maanta aan ugu imaadnay meeshaan mheshimiwahaas noogu furay waa arrin aan baahi u qabnay. Waxaan leenahnay daliilkan waxaas ka muuqdaa 26 sano xafiis la waayey ayaa barga la helay, wixii kaloo la soo wada ayaa ka badan Bashiir aad soo wada. Marka waa nin development conscious, unity raadina, ammaan badan. Waxaan leenahanay tano tena. 26 sano ayaa nahay aniga chief Ramodimto location, laakiin labaatankaas iyo lixda sana waxaan ku soo shaqaynayay oon dadweynaha service ku siinayay ama geed hoostiis ama on temporary shelters.
Meel aan permanent ahayn oo daash ah ayaan dadka service ku siinay. Laakiin maanta waxaan mudnaan helnay oo mahaddaasna iska leh Mheshimiwa Honorable Major Bashir oo ay weli u dhicin Mandera County xafiis nuucaan ah in loo dhiso chief. Arrintan waa arrin dadweynaha Ramadinta dhammaan ay ku farxaan, shaksi ahaan annaga security officers aan ku farxayn. Hadda serviceka dadka marka xafiiskan ma aha xafiis shaksi as chief leh, ina waa ka tegi karaa, laakiin in dadka iga dambeeya xafiiska dadka inay wax ugu hagaajiyaan, service ku siiyaan laga rabo waa xafiiskan haddaan ina gadaashayda. Waxaan mahad u celinayaa mar labaad, mar saddexaad, none other than Honorable Major Bashir oo arrintan maanta fursaddan weyn oo adduunka laga daawanaya noogu furay xafiis chief meeshaan. Xafiisyaha noocaanne waxaa loo dhisi jiray dadka madaxda oo weyn, laakiin asaga hoos as u dhacay, the grassroot level as aaday, inaas baahida dadka iyo serviceka aa chief ka bilaaban ayaas fahmay, waa ka bilaabay meel kasta. Waxaan mahad ugu sii celinaa hal Ramudinta laga dhisi, hal Asxaabito laga dhisi, hal Ola is ongoing, hal Chief Girisa loo dhisi, moja ingine Dodai na bado anaendelea. Nasema asante sana Major Bashir na tano tena. Hii ni dalili ya kwamba wewe utarudi kwa kiti.
Maanta waxaan joognaa Ramadintu. Shaqodhinkii aan anaga soo dirnay, dowladda ay soo dirtay, ama national noqota ama county noqota, waa soo fiirin, waa la qabtay. Jidadkan waa arkaysin saa loo sameey. Awal waxaa la qaadan jiray 4 saac, 5 saac ilaa lagu gaara Malkamari. Hadda markaan inta ka baxna, markiiba daqiiqad waxaan joognay Burjoon. Jid kaloo ka baxa jirta Ramo oo aada Asxaabito, Asxaabito ka sii baxa ilaa Goofo aada. Waa sidaa kale. Jidkan haddan Ramo ka baxa Oola Banisa oo haddan la hagaajin doono. Jidkaas marka la hagaajiyey, annagun baa faa'iido noo tahay. So mashruuc badan waa la qabtay. Aniga markaan campaign garanaya, ballamaha aan qaadaa jirto. Ramadintu ballantii aan ku qaaday geedka hoostiis waxay ahayd, haddaan soo noqdo meel yar oo xafiis ah oo odayaasha isku wareystaan ama dadkii xoogaa lagu ka maslaxay ayaan dhisi doonaa. Taas maxayn?
Naam.
Ballantaas geedka hoostiisaan ku qaaday. Maantana ballantan waa tan. Ballamo badan oo kalaa jiri. Qaarna waa la oofi, qaarna intay termka dhammaanin baa la oofin doonaa insha Allah. So dadweyne waxaan leeyahay, xafiiska idinkaa lii dhisay, idinkaa iskale. Chiefku waxaa waaye waa un qof oo shaqaale dowladeed ah. Laakiin waxaan ka dhignay chiefka inaad qiimo leeyahay. So aad u mahadsantihiin, waxyaalo badanaa dhibnaa jirto oo Ramadintu ward ahaan. Wixii aan qabanno waa wax iska yar. Waxa dhiman aad ay u badan yihiin. Insha Allah, annagana wixii tabartayna waqtigeeda marka la gaaro waa dhammaystiri doonaa. Annaga lacagaha CDF noola soo dhiibo, lacaga aad ay u yarta. Laakiin wixii la qabti waa la arkaa. Waxaan u malaynaa lacag CDF xoogaa waa barakaysanta. Maxay u barakaysanta? Waxa yaraa meel la gelinaa, wixiina waa muuqanayiin, dad badan waa ku faa'iidayin. Marka insha Allah waa dadaalaynaa. Xafiiskan waxaan maqlayaa asagana DO-ga iska leh. Meesha inay weynaatana waan rabnaa, soo ma? Insha Allah asagana wax kale oo la dhisi doonaa. Oon ka dhigna xoogaa hadhow haddaan dhahna application aan geysano, dhahna sub county waxaan la rabnaa Ramadintu. Waa inay muuqato la dhaha DO meel la fadhiisan kara ama DC in la helo iyaduna waa muhiim. Insha Allah iyaduna waa yeelaynaa. Chiefaf badan aa jirto ayagana arrimaha naga codsadeen xafiisaha. Ayagana line-ka ay ku jiraan. Kulli ma dhisi karna, qayb qayb ma dhisi doonaa insha Allah. So 500 oo qof oo ama families ah oo Mandera North idil ah ayaan berri aan kaadhka NHIF u qaybin doonaa. Hal sanan baa lagu moodaa. Hadday dhammaatana insha Allah lacag kale haddaan helno haddana waa kordhinaynaa. Nambarkan haddana kor u sii qaadayna insha Allah. Berrina waxaa jirta arrin kale oo haddana oo scholarship ah oo primary school dadka dhameeyey oo hadda form 1 u socdo. Mashruucaas waxaan bilaabnay 3 sano la soo dhaafay. Dadkii scholarship aan ku bilaabnay hadda qaar waxay galayaan form 3, form 2. Hadda kuwa berri aan bilaawi doono haddana waa kuwa form 1 geli doono.
Meel kale oo countygan ku xisaabsan ama constituency kale oo arrintaas oo dad Form 1 gala oo scholarship la siina ma jirto. Waa Mandera North keliya, meelaha kale kama socoto. Baahidaa badan, laakiin insha Allah wixii karaankayna waa ka shaqaynaynaa. So insha Allah beri arrintaasaan ku qabnaa Ramo. Dad yaroo oon Raamadiinta ka imaadeen ayagana waa imaadi doonaan, chiefkii odayaal waa imaadi doonaan. Meesha magacaasha lagu akhrinaa, arrimahaasna aad ogaatiin la rabaa. Ugu dambayn, arrinta nabadgelyaha. Waxaan u malaya dhulkan xoogaha wax baa ku dhex jiray soomeen. Hadda alxamdulilah, wixii xoogaa waa naga yar dhex baxeen, laakiin ma tegin. Xoogaa waa un meel bay ku jiraan u malaynaa. Annagana is ilaalinna. Nimankaas haddaa meel lagu arka, nimanka securityga ha loo sheega, si degdeg ah tallabaha laga qaado. Nabadgelyada dhexdaynana, Garey Digoodiyo, Garrii Murulo, annagana inaan muujino waa muhiim. Kulligayn waa muslimiin, waa Soomaali meeshaan joognaba. Soo nabadgelyadana dhinaca communityga aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Marka aniga waxaan ku faraxsanahay, chief, adigii odayaashiina soo dhoweynta na soo dhoweysan. Raamadiinta mogtahay inaan dhahna maaha oo aan soo dhoweysan, maxaa yeele taas idinka waxaad u leedihiin waa waajibkiina. Weligiin saan ahaan jirtan, saani kasi fiican baan rabnaa saas inaad sii wadin. Annagana markaan dhahna inteen aadaynaa Raamadiintu, inaan soo farxnaan soo noqonaan rabnaa, saas ma? Haddaan la dhaha wax baa meesha laga samaynaa, intee la geynaya Raamadiintu, ha la geeyo. Arrinta ugu dambayn waa arrinta stimarka. Weli waxaan u malaynaa waa arrin oo aniga weli taal, soo ma? Saas ma? Markaan imaanaya horta niman arrinka ku xisaabsan waa imaadeen, waxay la socdaan. Wiigan dambe soo socdana nimankii contractorga oo arrintaas ku shuqulahayna waa imaadayin, Raamadiintu waa imaadayin. So stimarkana insha Allah waa lin dhamaystira. Xafiisna waa qabtiin, iskuulahana waa lin dhisi, jidna waa lin dhisi, maxaa kaloo sabatin? Soo intaas ma? Baasigan insha Allah waa un wixii gali karna waa galay, waa linsina. Saas ma? Arrinta KPR waa laga shaqeey. Waxaan u malaynaa annaga madaxda meeting aan qaaday Nairobi, annaga governorga, MPyaasha kulliba. Mashruucaan soo wadnaa bishan sideedaad dhammaystirkeeda, sidii dadkii oo la qoray loo hubayn lahay iyo sidii kuwa kale Mandera jooga xoogaa ay lacagna u heli lahayeen bisha sideedaad dhexdeeda. So taas baan ka shaqaynaynaa insha Allah. Waa arrimo badan oo u baahan mashruuc, u baahan lacaga, u baahan fikiraad badan, laakiin waan ka shaqaynhaynaa insha Allah. Waxaan malaya Ilaahayna waan lagu garab geli doonaa. So intaas anigu waxaan hadda ku dhammaynaa. Waa mahadsantihiin.
Cabdirashiid Guuliya Nuuraan laydhahaa, laakiin Cabey Guuliyaan ku magac dheer yahay. Waa reer Raamidiinta, oday Raamidiintaan nahay, kuna dhashay. Waxaa waa arrintan horta maanta meeshaan oo mashruucan la furaa, waxaan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Faraxaas oo maxaasahay kul soo koobi karaan ahayn, taas oo maxaasahay kaas ka dambeeya Mheshimiwa Meja Bashiir. Horaanna maxaas ahay waxyaalo badan oon dhici jirin ayaas u qabtay muddadiis hadda aas xafiiska as hay. Waxaa waa midda hadda aan taaganahay ay ka mid tahay oo maxaas ahay xafiiska oo chiefta ay ka mid yihiin oo chief ka mid yahay oo haddaan la dhisin weligeedna aan haysan jirin, sababtoo ah xafiisyihii naloo isticmaali jiray oon isticmaali jirnay markaan chiefta u imaana waxay ahaayeen xafiisya oo dhis ah, kuwaas oo maxaas ahay kursiga marka la dhiga aboorkaas hoos ka soo galaa. Aboorkii markiis ka soo gala xalay waraaqdii shalay ula imaaday, maanta markaas u imaada ay waraaqdii oo maxaas ahay la cunay, aboor cunay aad arkaysa. Marka taasoo markaan dhibaato badan kilif keentay, haddana maanta arrintiida laga baxay, dadkiina marka ay si fiican shaqo fiican inay u qabtaan aan rajaynayn, maxaa yeelay ayakoo aad dad shaqo maxaas ahay u shaqo jecel oo shaqadan dadweynaha u qabanaa oo ayna ku faraxsan yihiin ahay. Waxaan jecelnahay inay markaan ay shaqadii ay noo labalaabaan oo ayna qabtaan, taas oo ay ka baxayeen dhibaatadii iyo murugtii meesha ay ka shaqaynaan ay ka baxayeen. Cabdirashiid Guuliya Nuuraan laydhahaa, laakiin Cabey Guuliyaan ku magac dheer yahay. Waa reer Raamidiinta, oday Raamidiintaan nahay, kuna dhashay. Waxaa waa arrintan horta maanta meeshaan oo mashruucan la furaa, waxaan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Faraxaas oo maxaas ahay kul soo koobi karaan ahayn, taas oo maxaas ahay kaas ka dambeeya Mheshimiwa Meja Bashiir. Horaanna maxaas ahay waxyaalo badan oon dhici jirin ayaas u qabtay muddadiis hadda aas xafiiska as hay.
Waxaa waa midda hadda aan taaganahay ay ka mid tahay oo maxaase ahay xafiiska oo chiefta ay ka mid yihiin oo chief ka mid yahay oo haddaan la dhisin weligeedna aan haysan jirin, sababtoo ah xafiisyihii nalo isticmaali jire oon isticmaali jirnay markaan chiefta u imaana waxay ahaayeen xafiisya oo dhis ah, kuwaas oo maxaase ahay kursiga marka la dhiga aboorkaas hoos ka soo galaa. Aboorkii markiis ka soo gala xalay waraaqdii shalay ula imaaday, maanta markaas u imaada ay waraaqdii oo maxaase ahay la cunay, aboor cunay aad arkaysa. Marka taasoo markaan dhibaato badan kilif keentay, haddana maanta arrintiida laga baxay, dadkiina marka ay si fiican shaqo fiican inay u qabtaan aan rajaynayn, maxaa yeelay ayakoo aad dad shaqo maxaase u shaqo jecel oo shaqadan dadweynaha u qabanaa oo ayna ku faraxsan yihiin ahay. Waxaan jecelnahay inay markaan ay shaqadii ay noo labalaabaan oyna qabtaan, taas oo ay ka baxayeen dhibaatadii iyo murugtii meesha ay ka shaqaynaan ay ka baxayeen.
Meeshaan waa Qoraxay Ramadiinto, alxamdulilah, soo dhowaada. Kulley waxaan umalaynaa meeshaan waxyaalo badan oo kala bedelan aan ku marnay. Maanta uu hadda maalintii noqodka mushumaa noogu dambeysay gurigaan aad nagu maraysay oon biyaha codsanaynay iyo maanta horta kale ilaa nahnay biyaan cabnay, alxamdulilah. Maanta in xogoo qabaysi maanta hadda garaartooyinka ku ugu maanta ugu dhaasan, maanta kila horta ugu dhaasan si meeshaan loo furay qabaystaan ha yeeshi saloogana waa yidhaa sida wadaadka uu sheegay waa 18 xabood maxabad jaban tahay oo waqti qabaysta akooto laga faa'iidaysan maha, laakiin waa noolaano, alxamdulilah. Iyo xaaska iyo biyi dhiiqadaan cabayni horta waa ka raysanay, alxamdulilah. Horta ballantii maalinkee naga qaaday waa helnay, waa oofisay.
Mahadsan tahay. Wax waa qabatay. Waxaas kulli waxaa ka weyn horta biyahan dhibkii nagu hay oo maamuudhinka ilmaha wata ay hubiga u dhaaminayeen oo dhowr qafaad inxaas dhaawacay, horta waa ka maaranay, biyo waa haysanaa. Wadodhin badan alla xaqi khayr laa ku siiye. Waxaan waxyaalo badan oo waa fahmaynaa waa devolved function wixii oo CDF ay shaqo ku leedahay inta badan waa security iyo education.
Magaaladan wax badan ay biyo ka cabatay, biyihii waa noola suri, alxamdulilah, waa ku raysanay, laakiin waa naga qabya.
Mheshimiwaga waxaad noo qabtay laba galaas oo meehaana iyo hal galaas oo meeshaasaa noola dhisay sanadkii hore. Biyo waa noola diray webiga oo biyo waa noola duray, alxamdulilah, alshukru, waa ku mahadinaynaa. Haddana barkad weyn oo allaylaha dhererkeeda iyo dhamaceedaba 17 ilaa 7 hoose intaana noola qoday, waa ku mahadsiya mheshimiwa, annaga waa ka qabnaa.